La soco xalaaqadii labaad. Duruuf jacayl maa laygu diidaa, dantaa ii run sheegtee. Adduunkan waa murugo iyo farxad. Mararka qaar waad qoslaysaa, halka mararka qaarna aad oynayso. Noloshu waa mid kulminaysa farxad iyo xanuunkaba. Mararka qaar waa dayro, mararka qaarna waa xilli roobeed. Xilli ayaa imaanaya, mid kale ayaa tegayo. Waxaa jira kuwa ku nool dulqaad. Dunidan waxaa ka jira in badan oo caadooyin ah. Waxaa jira maalmo aad wax ku weyhaysid iyo maalmo aad wax ku helaysid. Waxaa jira maalin ballamo iyo nidir ah. Waxaa jira maalin nasiino la'aan ah. Waqti weliba noloshu waa mid kulminaysa farxad iyo xanuunkaba. Qof waxa uu ku jiifaa jiif uu maro saaran yahay, qofna waxa uu ooman yahay qof kale. Meelna waxaa taalo farxad, meelna waxaa taalo niyad jab. Meel waxaa yaalo jacayl, meelna kelinimo ayaa taalo. Mararka qaar waxaa jira xanuuno fara badan, mararka qaarna daawo ayaa taalo. Noloshu waxay kulminaysaa farxad iyo xanuunkaba. Mararka qaar waad qoslaysaa, mararka qaarna waad ooynaysaa. Noloshu waa mid kulminaysa farxad iyo xanuunkaba. Xusuustu way iga fogaatay, balse wakhtiga oo dhan ayay i ciqaabaysaa. Waxaad noqonaysaa hoos, way kaa tegayaan. Waxaa jira adduun cidlo ah. Noloshu waa mid kulminaysa farxad iyo xanuunkaba. Noloshu waa mid kulminaysa farxadda iyo xanuunkaba. La soco part 3. Saaxiibkayga qaaliga ah, waxaan kaa codsanaynaa inaad YouTube-keenna subscribe noo saarto, aad u sii share garayso saaxiibadaada kale. La soco part 3. Waa saaxiibkeenna Shankar Family only.